Futada marka dhuusadu soo dhaafto bay harga maran iskula orodaa. Habar Jecloy, 4 bilood baad gurmadka soo wadeen oo shalay oo u dambaysay maydkiinna iyo dhaawiciinna la qaaday oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan idin afinay. Waxaa ka horraysa nin ragaa abaal u gudee garasha naagoodle, Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirta. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan inta hadalkayga maqlaysa. Waxaan rabaa inaan dhowr eri ka idhaahdo niman Habar Jeclo sheegtay oo shalay meel isa soo tubay oo ka hadlayey beesha Ugaaryahan iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Horta miidhiyahani mushkilad buu keenayoo wuxuu keenay dadaan isku kufahayn inay isu jawaabaan, waayo demada soo hor fadhiisteen haddaan miidhiya jirin Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan dadkii shalay hadlayay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Habar Jeclo wuxuu u galay saddex abaaloo hore. Saddexdii abaal midna maayan gudin. Afxakam iyo Cali Duulanaa waxay yidhaahdeen iska nacay reerkan, markaasay yidhahdeen waxa dhulka waa ka qaniin guurinayna. Garaad Maxamuud baa yuur iska daaya, il iyo cawraba waa jirtaa, iska daaya. Waa ka barye, waa la iska daayay. Kuwaa markuu kaga hagoogtay baa tii labaad waxaa iska nacay beesha Habar Jeclo aragxumadeeda nin la odhan jiray Qaarajiye, haddana jooga. Garaad Saleebaan baa kaga hagoogtay Qaarajiye iyo beesha Ugaaryahaan Habar Jeclo iyo war iska daaya, war iska daabi. Dad dhan baa waxaa loogu dawgalay diin diig biyo laga oomiyey. Labadaa maalmoodba Garaad Maxamuud iyo Garaad Saleebaan baa beesha Ugaaryahaan ka baryey Habar Jeclo inay nabad iskaga noolaato oo ay guban ka soo degto oo ay bannaanka xoolaheeda ku daaqsato. Laakiin barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa baa la yidhi. Garaad Maxamuudna Ugaaryahan waa idinka baryey oo waad ku caana maasheen. Garaad Saleebaanna Ugaaryahan iyo Qaarajiye waa idinka baryey oo waad ku caana maasheen. Ta maanta ay waxba idinma goyso. Garaad Cabdilaahi 4 bilood buu idin abhinay, afartiiba waa diideen. Habar Jecliyo beesha Ugaaryahan horena waa isu taqaanay, haddana cidi isugu tegi mayso. Hadda Ugaaryahan wuxuu la siman yahay xaafadda la dhaho Reer Daahir. Habar Jeclo waxay la siman tahay nimanka la dhaho Harti Koombe. Weliba Harti lama sime, Koombay la siman tahay. Waa afarta isu teged, waa Habar Jeclo Koombay la siman tahay. Laakiin Ugaaryahan iyo Habar Jeclo cidi isugu tegi mayso, horena la isuguma tegin. Marka waxaa jirtay goodhan baa la qaatay buu yidhi, haddaan qayd la kala goosan, geel baa la yeeshay haddaan giiro la hor seexan, rag goba baa la ismooday haddaan guban la weydaaran. Habar Jecloy, ballan waxaa noo ah inaan Garaad Ugaaryahan dib nooga keencelin haddaanu nahay beesha Ugaaryahan, gubannaad ku noqotaan. Dhulbahante kale annagaan u qaylin, Harti kale annagaan u qaylin. Qodob kalena waa idinku dhaaranayaa, wallaahi baan inta kunka wiiloo Ugaaryahaan nool yihiin oo 10,000 oo wiiloo Ugaaryahaan nool yihiin, hal damboo Habar Jeclo meel bannaan u daaqan waa idin u faadfaatin inaad guban ku noqotaan hoostaa laga xariiq. Anugu odhan maayo Daarood iyo Isaaq bay taaganta, ma odhanayo, waayo dee wax Ilaahay iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Waxaad ka caban jirteen Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirteen. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Kolle waxaad la xisaabtantaan ama haysaan inta badan dad aakhiro jira oo dhintay, sida Maxamed Siyaad Barre, Rag badan oo noocaasa, gabadhii la oran jiray Saado Cali, waa tiraadeen ma dhimane, hadda ifka joogaan. Waa runtiina ifkay joogaan. Daaroodku wuu dhintaa waana soo noolaadaan, laakiin Isaaqu ma soo noolaada. Hadday noo dhalaan wixii dhintay oo dhan, hadday noo dhalaan. Markaas waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin caddaynayaa, Bidde Faarax Gees baa wuxuu yidhi: "Godkii aabaashii anaa geeyey ubax weyn." Garaadkayaga annagaa ka xaal siinay dadka aan u beegtoomin oo shalayto intay miidiyaha soo istaageen magaciisa soo qaaday, annagaa ka xaal siinay. Laakiin labadii abaaloo hore oo midna aabbihii idiin galay, midna awowgii idiin galay, Habar Jecloy, haddii Ilaahay barbar idinka geliyey, maanta isagu 4 bilood buu idin abhinayey oo lahaa jooga, waa diiddeen, waad garan weydeen. Ilaahay barbar buu idinka mariyey. Marka futada markay dhuusadu soo dhaafto bay harga maran iskula orodaa. War shalay oo u dambaysay baa la sii siday maydkaaga iyo dhaawacaaga oo ciidan beelaadkaagii soconaya. Ciidan beeleedka Habar Jeclo maalin buu socdaa. Hadda ka Dhulbahaanta aan ka hadlin oo ka Harti aan ka hadlin, ka Ugaadhyahan sanad hadduu soconayo gurmadkiisu ma dhammaado, ma dhammaado. Aad baan u salaamayaa dadka meelay joogaanba. Isaaqna waxaan leeyahay, anuu kala guri maayo, laf kasta oo ah yahay, habar kasta uu yahay. War Harti iyo Isaaq horena waa isu yaqaanay, haddana waa isbaranaya, haddana waa isbaranayaa. Aad baan idiin salaamaya, laakiin Habar Jeclay waxaan leeyahay fitada isku xejiya. Ugaaryahan iyo Habar Jeclo way suran yihiin. Inta bannaan haddii aad daaqdaan kama dhalan Ugaaryahan. Hadalkaan idiin sheegana waa been. Asalaamu calaykum.
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo aad bay daawada u xasaasi badan yihiin. Waxaanse ku bilaabi doonaa dhankaasi iyo Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Addis Ababa markii ugu horeysay muddo dhowr iyo toban sano ah, xilli uu socdo qorsho Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ama xukuumadda Addis Ababa la isaga horkeenayo. Kadibna wararkeena kale ayaan eegi doonaa, balse aan ku bilaabo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa 6 sano kadib waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, hal kadib markii ay is-afgarad ay gaareen dowladda dalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xoogaga TPLF ee Tigreyga. Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ahaa xoogaga TPLF ee mar maamulayay talada dalka Itoobiya ayaa cag dhigan Itoobiya 6dii sano ee lasoo dhaafay oo ay xukunka Itoobiya isku bedbedelayeen dhinacyo dagaal kula jiray xoogaga TPLF ee uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ugu dambeyn ku guuleystay in xoogagaasi heshiis la gaaro kadib dagaal adag oo ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo socday ilaa 2020kii. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ka shaqeysay socdaalka uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa doonayaa in is arag gaar ah ay yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu kala hadli doono mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Jubbaland, ka qayb qaadashada qorshaha Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada laga hadli doono oo ku qotomo siyaasadda gobolka tan Jubbaland iyo xasilinta gobolka Gedo ayuu Axmed Madoobe si gaar ah u daneynayaa in xukuumadda Addis Ababa ay kala shaqeyso arrinta gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaanay u suurtagelin xukuumadda Nairobi inuu gacanta ku dhigo gobolka muhiimka u ah ee Gedo, halkaas oo ay saldhigteen siyaasiyiin ku kacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo uu Axmed Madoobe baadigoobayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ee kusoo laabashada kursiga madaxtinimada Jubbaland markii saddexaad, isaga oo dadaal dheer ugu jira inuu ka takhaluso dhammaan siyaasiyiinta ku kacsan. Markan wuxuu dareemayaa Axmed Madoobe inay wax weyn u tari doonto isbahaysi siyaasadeed Oo uu la samaysto xukuumadda Addis Ababa oo u sahli kara inuu gacanta ku dhigo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, oo ay ku jiraan kuwa ay Shabaab gacanta ku hayaan iyo sidoo kale kuwa xorta ah ee uusan ka talinin maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay in socdaalkiisa Addis Ababa kadib wax iska bedeli doono xiriirka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda Itoobiya. Xiriirka Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaa xumaa sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu xafiis ka joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa la isku dayey in ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo adeegsado soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland ee uu Axmed Madoobe sida gaarka ah isugu caanashubay markii labaad 2019-kii. Xilligaasi ciidanka Itoobiya ee saldhigga ku leh magaalada Kismaayo ayaa damcay inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka ayna caawiyaan siyaasiyiintii ay wadatay Villa Soomaaliya ee kursiga madaxtinimada Jubbaland hardanka kula jiray Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe ayaa si weyn u caawiyeen ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo oo ka shaqeynayay sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, kuna guuleystay. Balse Axmed Maxamed Islaan ayaa markan dareensan in aanay anfici karin oo keliya saaxiibtinimada Kenya oo soo koobmaysa, islamarkaana uu ku qasban yahay inuu helo heshiis siyaasadeed oo uu la galo dowladda dalka Itoobiya. Balse danta ay dowladda Imaaraadku ka leedahay isbahaysigan cusub iyo booqashada Axmed Madoobe ee Addis Ababa ayaan la ogeyn, waxaana dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga soo xigtay in isaga iyo xubno ka agdhow ay ka shaqeynayaan sidii gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandba looga hirgelin lahaa siyaasad aan ahayn tan Axmed Madoobe oo lagu keenayo shaqsi madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Booqashada Axmed Madoobe ee Addis Ababa ayaa sidoo kale ku aaday iyada oo Jubbaland lagu abaabulayo howlgalka ka dhanka ah Shabaab, islamarkaana ay deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, gudaha u galeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya kana baxsan howlgalka ATMIS. Ciidanka Itoobiya ayaana doonaya inay ka caawiyaan dowladda federaalk Soomaaliya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Shabaab. Balse Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in kusoo laabashadiisa kursiga iyo gacan ku dhigista gobolka Gedo uu ka dhigtay muhiimadda koowaad oo uu xitaa ka hormariyey dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland oo ay ku jirto caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Wahagaag, markana aan isla daawanno Laascaanood.